Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiye Axmed Madoobe ilaa hadda ma dhammaanin, laakiin weli ma isweydiisay labada nin yaa gardaran, maxayse ku kala duwan yihiin dagaalkii Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo midka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, iyadoo sababuhu ay badan karaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qodobkii ugu weynaa ee Farmaajo iyo Madoobe isku hayeen iyo midka ugu weyn ee ay maanta isku hayaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Haddii aan ku bilaabno shalay Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku haystay Axmed Madoobe doorasho dhexda taalla qabo, dowladda federaalka kaalinteeda doorashada ogolaaw, Kismaayo meel siyaasiyiinta u siman ka dhig, ha lagula tartamo, doorashaduna ha noqoto mid hufan oo kor joogta leh. Axmed Madoobe ma rabin middaas. Wuxuu ku adkaystay inuu qabsado nuuc doorasho oo uu hubo inuu isagu 100% ku soo laabanayo, wuxuuna diiday inay Kismaayo tagaan musharaxiin aad ugu dhowaa nidaamkii Farmaajo iyo xubnihii ka socday wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa la xasuustaa inuu Xamse Cabdi Barre oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland inuu ku doodi jiray dowladda federaalka ah xaq uma lahan inay soo farageliso doorashada Jubbaland. Marka la eego mawduucii maalinkaasi laysku hayay, wuxuu ahaa doorasho qabo laakiin ha loo sinaado. Markii dhinacaasi laga eego, Madaxweyne Farmaajo ayaa saxnaa, waana dastuuri in xaqa doorashada loo sinaado, goobtu noqoto mid la tegi karo, hannaankuna uu dhexda yaallo, dowladda federaalka ahna ay kor joogtayso. Haddaba maanta maxay isku hayaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diidan yahay inay maamuladu doorasho galaan. Wuxuu siiyey muddo kororsi sharci darro ah. Markii uu muddo kororsigii koowaad dhammaaday ayuu haddana mar kale damcay inuu muddo kororsi kala siiyo isagoo leh iska fadhiya kuraasta. Laakiin Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid isagoo leh ma rabo muddo kororsi kale ee waxaan qabanayaa doorasho. Xasan Sheekh waa diiday middaas, halkaa ayuuna ka qarxay dagaalku. Nin kale doorasho ayaan qabanayaa iyo nin kale ma qaban kartid, waxaa dastuuriyan iyo caqliyanba saxan nin kale doorasho ayaan qabanayaa, maadaama uu wakhtigii dhammaaday. Sababta doodda Madaxweyne Xasan Sheekh ay macno badan uga samayn weysay dhinaca beesha caalamka iyo dowladaha dariska ahba waa inuu Xasan Sheekh sifo sharci darraa wax ku raadinayo oo uu diidan yahay inay doorasho dhacdo. Haddii uu sidii Farmaajo dhihi lahaa Axmed Madoobe doorashada dhexda soo dhig, wakhtigeedana ku qabo, Xasan Sheekh ayaa saxnaan lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkan xitaa saaxiibadiis badi kuma taageerin, sababtoo ah waa loo jeeday inuu jid qaldan ku socdo. Axmed Madoobe inkastoo uu dagaalka dhibco fiican ka keenay, haddana si guud isaga iyo Xasan Sheekh isagaa gar leh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu weli haystaa fursad ah inuu u soo laabto sharciga qoran ee dalka, taas oo marar badanna loogu baaqay. Maxay kula tahay adiga?